Sida caadiga ah, xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas-uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed, ka xisbi ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu hegi karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin, 2000 Agosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey. Dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayey. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa? Halkaas waxaa ku lumay kala dambeyntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeenii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg. Halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jibisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furin dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegey furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisa jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabadii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaar garoobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey. Buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayene.
Waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay bedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushtiyaan ay ka dhigeen. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, kama weyna, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiya dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonnay. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika in inta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaa la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xira. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waaye. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar kamida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato, ma kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaade intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee talihii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa, Maalinba kooxaa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas'uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu deg deg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas'uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedina talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin, haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo la isku dhex feeraayo, xaaladdaas xaalad la daawo karo ma aha. Muddoxileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka haleen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gogashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa la ii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asaga iyo qaar dowlad goboleedyada kamida ay ku jiraan. Gogashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex waqti oo kala duwan. Intaasay kusoo aruurtay taladii madaxweyneha, halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqayla yihiin, oo lala maamulaayo sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa, qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa, wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiya. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furamaha ma joogaan, saraakiishii dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka ama taliye inta tuuto gashto oo asaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo? Waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda iskugu yeeridda wax la yidhaahdo ay siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa oo waa nin madaxweyne ah oo la maqlayo, laakiin markay dhammaato, waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012-kiina Kambalaan ku dhammaanay, 16-kiina nin kale iska isugu ken yeerayo dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ah joogay. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeeraya. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo oo leeyahay xisbigan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan, maxaa guddoomiye degme ka galay inuu dad cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso, iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta o dhan la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay. Talada hadday ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakti yar haystaa. Waktigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu ogolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo.
Ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii loogu heshii lahaa doorasho daahfuran oo laisku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo ou rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeena xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin ma dhacdeen. Qaarkoodaa waxay ku leeyihin marka maangaabnimada meeshay ka gaareen, annaga ninkii dalka qabsadaa yah waa adeerkeen, oo argagixisadii waxay la meel dhigayaan dowladnimada. Si kasta ay dowladdu u liidato, si kastay u musuq badan tahay, si kasta ay xaaladdeeda u tabardaran tahay, argagixiso lala meel dhigi karo. Argagixiso waxay xukuntaa Jilib iyo Ceelbuur. Waa meelaan nolol ka jirin, waa meelaan jaamacad ka jirin, waa meelaan iskool ka jirin, waa meelaan jid ka jirin, waa meelaan bangi ka jirin, waa meelaan telecommunication telefon ka jirin, waa meelaan diyaarad ka jirin, waa meelaan adduun lagu xirnayn. Argagixiso adduunkan cid ogol ma laha. Qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey waa sidii Daalibaan iyo maaragtay Jabar Taxriir maa la yidhahdaa Sham. Waa qaldantihiin. Nimankaas waa niman lasoo moderate gareeyey, waa niman lasoo gacan qabtay, dowladda deris laha ka soo shaqeeyey, dowladnimadaa la aqbalsiiyey, adduunkay ogolaadeen, systemka adduunka u shaqeeyay ogolaadeen. Kuwa noo jooga ma isleedin waa ogolanaya? Maya, ma ogolaan karaan, sababtoo ah fikirkaas iyo aragtidaasba ma leh. Laakiin maalmahan maxay la soo baxeen? Inay dadka siraan oo ay dhahaan maamulada, ay dhahaan xataa ma haysano annaga, waxaan haysanaa dadka madaxda keliya, ganacsada ma haysano, wax walba sidooda yihiin. War wallaahina magaaladan dhismaynin oo nuurka hadda leedahay yeelanaynin, oo magaalooyinka kale caasimadaha ama Baydhabo ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ama Garowe aysan jiraynin, ama xataa Hargeysa aysan jiraynin. Argagixiso waa la yaqaanaa meeshay gasho, waa mugdi, iftiin adduunna ma laha, nololna kama jirto, adduunkana waa ka xiranayaa. Waxay noqonaysaa meel geeri go-an ah. Waa meeshii ay 2009 aan ugu nimid waaye dalka ay geeyeen. Waad ogtihiinoo waa joogteen. Nolol maa jirta 2009 iyo 2008? Magaaladan waxay ahayd magaalo madaafiic iyo dhimasho iyo geeri iyo xasuuq ka jira keliya, sababtoo ah adduunku argagixiso inay talisa lama ogola, sababtoo ah argagixiso kuma eka Jilib, kuma eka iyo Xamar, waxay rabtaa adduunka dhan inay qasto. Waa nimo fikirkooda ku dhisan yahay aargoosi iyo adduunka hala laayo. Waa niman ka fekeraya amiiri anaa ku xukuma. Waa niman u dhexeeya cadaaladooda ay tahay xabsi inaa ku jirto ama xukun inay ku dilaan, qabri aa ku jirto ama xukunkooda ay yeesho. Midkeen hadda hadday wacaanay dhahaan meeshaas imaa uu diido, madaxay jebinayaan. Cadaaladooda waa dil iyo inaad tooda yeesho bis, labadaas udhexaysa cadaaladooda. Dadkaas dad lagu fiirsan kara ma aha. Saas daraaddeed haddaad dalkiina maalgashateen, haddaad mustaqbalkiina danka leedihiin mustaqbalkiina, waxaan dhihi lahaa waa inay aragtidiina ka bedelnaataa. Aragtidiina inay ku ekaatay fikirkiina ma aha ganacsigeyga iyo danahayga keliyaan leeyahay, isbitaalkaygaan furanayaa, jaamacaddeydaan furanayaa, shirkadeyda isgaarsiinaa ii furan, bangigaa ii furan, waxaygaan iska wataa, waxa socdana shaqo kuma lihi. Noloshan quruxda badan ma sii jiraysa hadday argaxiso timaado. Waa ku celinayaa, dowladda dadka hogaamiya waxaan isku haysanaa sida dowladnimada loo hogaaminayo, waxaan isku haysanaa sida loo wanaajinayo adeega dowladnimada horumarkeeda. Laakiin argixisada waxaan isku haysanaa Soomaaliya ma jire, dowladdeeda ma jiraysaa, adduunka ma ka mid noqonaysaa? Marka in laysku qaldo ma aha. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobayaa.